Koowaad ee ka qalin jebisa macadka barashada culumta caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo Alfa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka barashada culumta caafimaadka ee Alif Medical College ayaa ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waalidiinta ardaydani ka qalinjabisay iyo marti sharaf kale. Xafladani ayaa wuxuuneed 61 arday oo ka qalinjabisay barashada culumta kala duwan ee caafimaadka. Ugu horeyna waxaa munaasabadayba furay guddoomiye Baasha Aadan Faarax oo ku dheeraaday taariikhda iyo hayaanka dheer ay u soo mareen asaaska kollejkani Alif Medical College. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Togdheer, ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Damal weeye hooyadu dadku wada hadhsanayaan, deegaan hadhweyn iyo dirir curata weeyaan, durduraan go'ayniyo diifreebta weeyaan, dadaalkeedu wacana.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dadaal adag bay idiin soo galeen, ardayduna waa.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gunaanaday barasaabka xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Cabdulaahi Nafaqo oo bogaadiyey ardaydani, islamarkaasina kula dardaarmay inay sii wadaan barashada culumta kala duwan ee caafimaadka.
Macallimiinta Alif College oo maanta quruxda badan dhalinyarada kor u dhaafaya halkaas soo gaarsiiyey inay maanta yoolkoodii iyo hadafkoodii ay soo gaaraan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan Hooyooyinka iyo
Ugu dambeyna waxaa shahaadooyinka ay mutaysteen halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay macadka caafimaadka ee Alif Medical College. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.